Sheekh Cabdisalaan, dabcan waxaa tahay maaragtay religious leader ayaa tahay, sidoo kale opinion maker ayaad ka tahay, not only gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, laakiin wadanka intiisa kale. Maaragtay qof kusoo waqti kusoo qaatay maaragtay samafal ayaan anigu ku garanayaa. Waxaan xasuustaa sideetameedii ilamaa 2013kiina Young Muslim ayaa waxaad ka ahayd manager baad ka ahayd oo maaragtay lagu xanaaneyo ciyaalka agoonta. Haatana waxaa guddoomiye ka tahay Al-Ixsaan Peace and Development Organization. Bal si kooban Al-Ixsaan nooga waran intaana weli barnaamijka u guday.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi. Sidaad u sheegtay, noloshaydoo dhanba nolol waxay ahayd sida runtii ah aan shaqada samafalka iyo maaragtay dacwada diinta aan ku soo jiray.
Maasha. Si fiican.
Young Muslim, sidaad sheegtay, 31 sana taqriiban iyo bar baan yaan joogay. Alxamdulilah, yani wax badanna waa Ilahay waa naga waafajiyey inaan ka qabanno.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan guddoomiye ka ahay hay'addaas oo la yidhaaha Alixsaan Peace and Development Organization, Jumciyat Alixsaan Lisalaami Watanmiya. Marka waa jumciyad headquarterdeeda ay tahay Garissa, Hilaac Plaza, room 5 and 6, second floor. Waa hay'ad taqriiban 10 sano hadda taqriiban soo jirtay.
Si fiican.
Waa hay'ad aan rabno mujtamaca inay u khidmayso si hufan oo daacad ah, iyadoon iska noqonaynin hay'ad ma aragtay ay dhahaan hay'adaha briefcase-ka ah oo uun jeebka lagu wato oon bulshadiina aan dhexgelin.
Si fiican.
Waxaana rabnaa hor u marka mujtamaca u baahan yahay sidii wax loo qaban lahaa. Mujtamaciin waxyaalo badan buu u baahan yahay in wax laga qabto. Wixii oo dhanna dowladna ma qaban karto, dad binafsina ma qaban karaan, laakiin hay'ad wixii isku xiriiriso in la helo weeye. Marka ulajeedada waa hay'ad mujtamaca u shaqayso oo bulshada ku xiran ilaa qeybaheeda u hoosa inay noqoto sida aan rabno weeye. Waxaan dhihi karaa weli hadda yani funding weyn oon waxyaalo weyn ku qabanna ma helin, laakiin xagga tacliinta inaan ma aragtay aan wax ka qabanno aad iyo aad baan u jecelnahay, oo ay kamid tahay wacyigelinta ardada oo laga haga xagga ma aragtay career-ga iyo wixii ay ma aragtay aqsan lahaayeen, sidii ay tayadooda iyo waxaa la yidhaha performancekooda kor ugu soo qaadi lahaayeen. Macallimiinta naftinkooda oo la tababaro waxaa weeyaan barnaamijka noogu jirtaa. Waxaa noogu jira ma aragtay dadka ganacsiga yar sidii loo taakuleyn lahaa sifa ay ma aragtay ay chance ay u ganacsadaan ay meesha oga helaan ayaa barnaamijka ah. Iyo waxyaalaha kale oo hadee iska seasonalka ah, mathalan xilliga abaaraha hadda waxay imaadaan sidii wax looga qaban lahaa, xilliga maaragtay Ramadaanka oo koota dadka sida loo afurin lahaa, xilliga udxiyada oo koota muslimiinta sida wax loo siin lahaa. Waxaa marka muhim aad iyo aad noogu ah hadda habka wacyigelinta dhalinyarta, annagoo aaminsan dhalinyarta inay tahay maxaa la yidhaahaa jiilkeenna haddana aan u baahannahay, mustaqbalkana mas'uuliyadda la wareegi doono, inaan ma aragtay wacyigelintooda iyo hagitaankooda iyo toosintooda iyo hanuunintooda ilaa ay u noqdaan dad mas'uuliyadda hadda ku baraarugsan, mustaqbalkana nagala wareegi karo. Waxyaalaha aan aad iyo aad ooga fikirno oon rabnaan waxa oo qabanno waxaa ka mid ah xagga kobcinta nabadgelyada, waxaa la yidhaha peace building, oon u aragna inay arrin aad iyo aad muhiim u tahay mujtamaceenna. Waxyaalo yar oon macno lahayn yay ummadeenna iyo had iyo jeer yaa isku khilaaftaa. Biyo ceel laga cabaay, biyo war laga cabaay, meel daaq ah, xuduud ma aragtay dhul ah iyo waxyaalo lamid oo koota ah. Marka waxyaalahaasa ummadii walaalaha ahayd oo tolka ahayd oo ehelka ahayd yaa ma had iyo jeer yaa dil iyo dhaawacba ayaa keensanaya. Marka waxaan u aragnaa inay agenda muhiim tahay in arrintaas wax laga qabto. Marka jumciyaddan waxyaalaha maaragta ay higsanayso waxaa weeyaan inay arrimahaas inay wax ka qabato. Horaantii wax aan kasoo qaban jirnay. Hadda naftinkeeda maadaama xilli doorasho aan gelayno oo iyadana iskaba leh xasaasiyadeeda iyo dareenkeeda, iyada naftinkeeda waxaan ku tala jirnaa baaq iyo message aan rabno inay dadkii ay nabadda tixgeliyaan, doorashadoodana si nabadgelyo ah ay maaragtay ay u galaan oyna uga gudbaan.
Iyadana barnaamijka ciiddii lasoo dhaafay waxaan ka hadlay goobaha ciidda meel ka mid ah, Aytaamta Najaax, waxyaalihii baaqi aan soo jeedi taas ayaa ka mid ahayd. Marka nabadgelyadaas inaan ka shaqayno, alxamdulilah, hadda hay-ad Turki ah baan isla shaqaynaa, khaasatan waxyaalihii aan qabanay inta aan soo sheegay wax baan ka soo qabanay. Marka insha Allahu tacaala inaan mujtamaca ku xirnaano oo zakadooda iyo sadaqadooda iyo maaragtay iyo tabarucaadkooda aan ka helno, sifa aan barnaamijyahana aan sheegay aan usii qabanno ayaan maaragtay yaan doonaynaa mustaqbalka, insha Allah.